Maamulka degmada Wisil ee gobolka Mudug oo maalmahanba ku howlanaa sare u qaadista bilicda magaalada iyo sidoo kale furista wadooyin xirnaa, kuwaasi oo caqabad ku ahaa isu socodka magaalada, ayaa waxa ay ku guuleysteen in la furo ilaa iyo toddobaadkii u dambeeyey saddex waddo oo muhiim ah. Howlgalladan lagu furayo wadooyinka sarena lagu qaadayo bilicda xaafadaha degmada Wisil ayaa waxaa intii ay socotay lagu burburiyey dhismayaal, sidoo kalena waxaa lagu furay wadooyin laga dhistay dhismayaal aan sharci ahayn. Waxaana haatan muuqanaya dadaallo xoogan oo maamulka iyo shacabkuba ay wada wajahayaan, islamarkaana lagu hagaajinayo bilicda magaalada, sidoo kalena lagu furayo wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wisil Bare Abshir Guuleed ayaa si wadajira ugu baaqay shacabku in ay ka qayb qaataan howlaha furista iyo dib u hagaajinta wadooyinka degmada Wisil, iyagoona sheegay in cid allaala iyo ciddii ka hor timaada shaqada lagu hagaajinayo bilicda magaalada tallaabo adag laga qaadi doono, ayna la kulmi doonto ciqaaba. Isagoo dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad oo howlgalkani hogaaminayay uu uga mahad celiyey shacabka degmada Wisil iyo ciidamada ammaankuba sida ay ula shaqeeyeen maamulka degmada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Wisil.